Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshawanta meel walba sin suguntan sin salaami. Barnaamijka anaga toddobaadkan siinsa gudbino rabna ee may kamid ee sidaan la socday tama baryahan may la ka hadalhaayay waddanka Soomaaliya in dadka iska awaawulooyan qaabka ay ka qayb qaadan lahayn nin walbo deegaan sidii isun isku horey lahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed laba qeybood shal deganya sidii aan la socotan waa markii jilac iyo jareer la dhaho. Inkastoo iyadoo dood ka taaganaaytay arrintaasay oo dadka ka shal aragti duwanaayan in arrintaasay dowladda Soomaaliya hirgelido ama in arrintaasay dadka shacabka Soomaaliyeed iska rahan. Haddaba dadka Soomaaliyeed kuwa jareerta iyo kuwa jilacda, kuwa jareerta may faa'iido oon ka jirta arrintaasay, maadaama kuwa jilacda qaaryo oo arrintaasay tixgeliyaan wana qaar deegaamada ka mid ah oo arrintaasay ka socota. Balse ilaa arkan deegaamada Soomaali Baantuuda ayaa arrintaasay lanka hadalhaayna wala oo hadda anaga bulshada sanbandhig korayn aan jirayna. Marka may rabay in anaga shalqaadno arrintaasay sidii bulshada nka shal aragti duwanya. Haddii anaga ka hadalno horta dhanka faa'iidada hegshe dadka Soomaali Baantuuda arrintaasay faa'iido weyn aan ka jarta haddii laska raho oo in arrintaasay hergelo ama dhaqangalo. Faa'iidada ka jirta amay kamid ate dadka Soomaali Baantuuda horta markii sindaytan waddanka Soomaaliya mar walbo dadka madaga lanka iifa iyo iyaga eyan. Taasna muddo badan ayaa waweydiyayan in mar uun dadkan helan fursad oo ayaga hub gacanta lansageliyo sidii ayaga adow walbo ayaga si wajaho in iska reeba lahaayeen. Balse markii aada fiirido siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa dadkan Soomaali Baantuuda rariixayan deegaamada qaarsho ayaga dadka dariska le ayaan rariixayan, ayadoo taas ka ilciilayan dadkan in lan la rawaynaba wadanka. Weliba ayagoo ogyan dadkan in ayaga ayan dadka deegaanka dhaladka ee Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaali Baantuuda haddii la dhaho wixii dhammaaden ee nin walbow deegaanya asiga ayaa maqan, Ilaahay ayaa maqan yahay, asiga maqan yahay haddii la dhaho, sidii anaga aaminsanna oo ayagana hadalhaayeen haddii dal roogan iyo haddii qurba rooganba arrintaasay 88 iyo sandhawaayeen sidii anaga hadalhaynta anaga niinsadeeroyan. Laakiin dhibaatada jirta may ete maamul goboleedyada qaarsho sida hadda kuwa Jubbaland oo hadse ka jeedan ayaa inta badan lanla ogolayn in mar un hubka ayaga gacanta langeliyo. Haddii taas suurtagalneen oo in ayaga langeliyo dadka Soomaali Baantooda hubkaasayto ayaa aan ka janjeerayna dadkaasay iyo si toosya injecelyan in mar un ka qayb qaadan in deegaamoosho hureeyan.
Dagaalka muxuu ahaay lagula jiro kooxda nabaddiidka ee argagixisada, dagaalkaasi meel fiican uu marayaa. Waa dagaal, waa dadnimadii iyo xorriyaddii iyo dhowristii daaficii diinteenna ayaan dagaalkaas ugu jiraa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ugu jiraan maanta. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareenkaasaa ku wada jiro. Waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa in lagu sii socdo. Dowladdanna wax ay kari karto iyo wax ay qaban karto ka reebanaysa male maanta in shacabka muxuu ahaay nimankaa nabaddiidka dalka laga xoreeyo. Aan ka hortagno macaluul dalkeenu inaanu gaarin. Markaan leenahna waxaa ugu horeyso inaan Shabaab ka xoreyno si loo gaaro dadkii meelaha macaluusha ay ugu dhimanayaan waa meelaha muxuu ahaaye nimankaa nabaddiidka ah ay ka talinayaan. Dadkeenna si aan macaluusha uga badbaadino aan ka xoreyno nimankaa, si aan u gaari karno oo aan ugu gey karno wixii ay ku badbaadi lahaayeen.
Laakiin maamulka arrintaasay suubiye waa su'aala meela taaganta, taas falanqantiya isagaa siin dhaafe. Sidoo kale kuwa Hirshabeelle rooga ayaa mar walbo nka cabsadaynaba in ayaga arrintaasayto waan si toosna nka falceliyaayan in ayaga deegaamadiyo hureeyan. Waayo dadka Soomaali Baantuudu beeraley way, beerarosho ayaa inta badan lasageliye lo mar walbo la kaxadguduwe, mar walbo waxyaabo markaasi oo insaannimada hanquseeyeen laku suubiye, taasoo ayaga mar walbow dhibaato xoog leh ka muujiyan, wana dhowr jeerna dowladda Soomaaliyeedna anka baakan in ayaga dhibka qaban. Marka nin arrintaasay oo iil dartis asaga an qabo wal usu suubiyo inti usu waaye, haddii geega fursad la siiyo la dhaho hub waa ko anika taakulee ee diyaar galow nagada, marka mangmalaysin ina iyo arrintaasayto diida doonadaan. Laakiin faa'iidada oo shacabka Soomaaliyeed hanka jaraynaya may ete tan lamada dhanba saamaheeyasa. Horta may siin hasuusiye waddanka Soomaaliya may burburiye. Waddanka Soomaaliya markii ada fiirido may burburiyey Qaab qabiilaysi wala dhahaw. Kooxyo mar walbow ayaga han rabayn in waddanka Soomaaliya sharaftas in ayada jiraato. Waddan Soomaaliyeed oo tawar leh oo dunida kale asaga la tartamo kuraadaw in asaga han jiraan. Marka dadkan haddii mar walbow hubka gacanta lan geliyo, waa kuwa jilacdaya ayaga mayway inta badan hubka nidaamka lanka targali man isticmaalayana ee ayaga dhatiyoona is isticmaalayaan wana iska dhex gumaadayaan, weliba shacabka ayaga dariska le ama la dhaqamooyan jecelyan in mar walba ayaga ku gumaadan, ayagoo mar walbowna isticmaalayaan qabiileys ama iska hoog sheegase, taasoo mar walbow ayaga ku tusiyooyan keliya in qoriga leh marka caaradis wallanka helo karo waddanka Soomaaliya. Halka kale dadka qaar ayagana aaminsan yahan in qori caaradis leh wallanka ka helayna oo wada hadal, xasilooni siyaasadeed iyo isfahan iyo kala dambeyn iyo bini'aadamnimo iyo tixgelin iyo walaaltalamo in walla ka helo kuraadaw. Haddaba haddii suurtagalo sida aniga hadda deegaamada qaarsho oo aniga warka ka heloyno arrintaas yoobo ka dhawaaqan sidii ayaga hubabkaasay gacanta lanka geliyo si ayagana isku xureeyaan deegaamadiyo, inkastoo deegaamo qaarsho oo arrintan ilaa hadda weli inka hirgelna, balse la hadalhaaya in hirgeli doonyan waqtiyada soo socdan, balse arrintaasay sidee laka hirgeliyo la rabo. Deegaamada Soomaali Bantuuda ayaa badansho horey aan haysadayne, ayagana malfadoo in hub gacanta langeliyo. Arrintaasay dowladda Soomaaliya ise ka hirgeliyo fadoyta waa midda kale falanqeynta oo bulshada inyaala iyadana sidii ayaga aan falanqeeyayaan ka falceliyayaan fiiriyaan. Hasii ahaato haddii waddanka Soomaaliyana laska raho in arrintaasay hirgalo, malkiyaawo doonyo in dadkan hubabka gacanta langeliya haddana in ayaga dowladdii ku dumiyan. Waa sidii horeyba dowladiyo horey ayagasan dumiyan. Haddana taas ina dhig koraadasa mal isdhex koraadayo, waayo sida isan ula socotanba deegaamo qaarsho ee arrintaasaysa ku horjeedan wana may ka absaqabana haddii shacabka Soomaaliyeed oo eed iyo eed qabiilanka dheerayaayan oo han jeclaynaba nabad, haddii arrintaasay hirgalo dowladda deegaamadiyo ayaga sakajeeda in ayaga an adeegsadano, haddana arrintii inbedelinto qaab qabiilaysi malka absaqabo. Anaga ma dhaha koraadaw kolen dadka Soomaali Bantuudi in arrimahaasay ka dheerayaayan qaab qabiilaysi in dowlad Soomaaliyeed jirto in ayaga burburiyaan oo dudumiyaan oo kadibna qaab qabiilaysi intii ayagoo fiiriyoon danisho oo wadanka Soomaaliya dhan dudumiyan ma aaminsin, waayo may dhahayana dadka qofka bini'aadinka haddii asaga fiirido dabeecadis habba sidii isu sonkoraya ka mid ata. Haddii asaga qaabdari iyo dabeecad dari iyo waxyaabo adiga asigoo nin weyn hataa weli suubiyo waad aragto, taas maanisha may ku tusiyaase nidaamkii linsukuriya walka qaldanaay ama meel asaga kusokori ayaa qaab nidaam oo dadka hanjeclayna laka dhaqmaaya asagana dabeecadihiya shacabka la dhexkooy tiya asagana maanta dadka ka dhex suubiyooy. Haddaba dadka Soomaali Bantuuda inta badan may la baray in ayaga xoogsho keliya isticmaalana, xoolo dadowna an dhacna wana walfayla an hayn in adiga keliya xoog intii aad ka faanto xoolo dadow nin shaqaysadii weliba dhididshayay in adiga mar walbow ka faanto in xoolahaasayto sa dhacdo haddana horumar ada ka deerto. Mar walbow may beele eye wixii ada shaqaysati dhididka eye ilmooga ku kori dadkana kala dhaqan. Fiiriyaana falanqeyntiin sidii isan ka falceli doontaan arrintan oo waddanka Soomaaliya hadda kusu kordhiisantii dad qaarjoona ka shal aragti duwanyan leeyan arrintan ma suurtagalaasa, halka dadka qaarshona eed iyo eedsan dhawaayoyan, balse su'aala taaganta dadka Soomaali Bantuudo arrintan sababta ila arkan lankasa hadal qaada waysinyo oo lankusu dhaweeyi waysinyo in ayagana seen aragooyan sabab maaw ama haddii dowladda Soomaaliya arrintaasay iyo maadaama hergeliyadii la sheegoye dadka Soomaali Bantuuda hubka gacantan geli korte oo dhaha korte deegaamadin iska horeeya. Waa su'aal meela taaganta dadweynow, waana falanqentiye isin lasiinku sugooyi sida isin sanka aragta dhiibada lahaytan. Faafiya barnaamijka sidii oo dadweynaha aan ka faa'iidaysadan.